Munaasabadda qalinjabinta dufcadda toddobaad ee xifdiga Qur-aanka Kariimka ka dhammaysay markaska Nasrudiin ee xifdiga Qur-aanka Kariimka ee magaalada Hargeysa, madalaadu boqoran oo maanta lagu qabtay Hotel Moonlight ee magaalada Hargeysa, ayaa munaasabadani lagu maamuusay 56 arday, kuwaas oo isugu jiray 22 arday oo soo dhammaystay qiraa'aadka higaada luuqadda Carabiga iyo 34 arday oo iyaguna soo dhammaystay xifdiga Qur-aanka Kariimka. Sidoo kale madashan ayaa ahayd abaalmarinta ardaydii kaalmaha hore ka soo galay imtixaanaadkii laga soo qaaday sanad duuseedkii dhammaaday ee 2022-ka to 23-ka ee markaska Nasrudiin. Madashan oo lagu soo casuumay culimaaudiin, waxgarad, aqoon-yaano, iyagoo horeynbaa waxaa furay islamarkaana faahfaahin dheeraada ka bixiyey maamulaha guud ee markaska Nasrudiin, Ustaad Saare Ciise Maxamed. Waxaanay ka warbixisay aasaaskii weliba maraaxiishii kala duwanaa ee uu soo maray markaska lagu baranayo hadalka leh, lagu soo saarayo jiil aqoon u leh xifdiga Qur-aanka Kariimka, bulshadana u gudban yaqaana. Waxaana maamulka hadalladeedii ka mid ahaa.
Madrasadda waxaa la asaasay 2016kii. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxay soo martay marxalado badan. Maanta waxay martay marxalad aad loogu farxo. Ilaahay baana mahaddaa iskale. Anigu awoodaan leenay kumaanu keenin, bal waa rabitaanka Rabbi subxaana wa tacaala. Ilaahay baan mahadinaynaa, alxamdulilah dhahan. Insha Allah ardayda maanta halkan aanu jawaa'ista ku guddoonsiinayno ama shahaadooyinka, haddaan idiin sheego tiradooda, ardaydaanu siina shahaadooyinka waxa weeyaan 56 arday. 22 waxa weeyaan qaybta qiraa'aadka, akhriska, qoraalka. 34na waa Qur-aanka Kariimka. Ilahay waxaynu ka barnay subxaana wa taala ardada inuu ku anfaco adduun iyo aakhiraba. Haddaan ka warramo qaybta ayaga jawaa'ista, waxaanu guddoonsiinaynaa maanta jawaa'ista ardayda. Jawaa'is tiradeedu ay tahay 70 iyo dhowr, oo iyadoon ku jirin markay hadiyado qaaliya, oo xafladdan ay kaga duwantay xafladihii hore, oo ay ku jirto dahab iyo lacag iyo moobeello inamadaan ugu soo xidhnay. Ilaahay baanu mahadinay subxaana wa tacaala xafladda inoo hirgeliyey. Marka aan lagu darin dahabka iyo moobeelada iyo weliba hadiyado kaloo lacaga, 70 baan usoo xidhnay iyo laba jaa'isadood. Markas wuxuu ka kooban yahay shan galaas: galaas habeenkiiya oo dumar waaweyna iyo afar galaasoo labada gelinba, yarar iyo waaweynba. Alxamdulilah baanu leenahay. Madrasadda waxaa u qorshaysa sanad walba intan inka badan soo saarto, inay dadaalka hore usii wado. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Iyadoo marxalado badan soo martay, maanta marxaladeed loogu farxay maraysaa, heer wanaagsan bay maraysaa.
Ardaydii qiimaha badnaa ee ka socday markaska Nasrudiin ee intii munaasabadani socotay soo bandhiga bandhiga aqooneed aad u qiimo badan iyo aqoonta kala duwan ee ku soo qaateen gudaha markaskoogani.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام.
من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. وآتينا موسى الكتاب وجعلناه هدى لبني إسرائيل ألا تتخذوا من دوني وكيلا. ذرية من حملنا مع نوح إنه كان عبدا شكورا. وقضينا إلى بني إسرائيل في الكتاب لتفسدن في الأرض مرتين ولتعلن علوا كبيرا. فإذا جاء وعد أولاهما بعثنا عليكم عبادا لنا أولي بأس شديد فجاسوا خلال الديار وكان وعدا مفعولا.
Ma ogtahay ardayow inuu macalinkaa yahay? Ma ogtahay adduunyada eedaabtii, xishoodkiiyo anshaxii, dulqaadkii, ixtiraam qof noolyo sidaad adigu tahay qof kugu agaasimay inuu macalinkaa yahay? Qalinkiiyo buuggii qiimaha aqoontii qalinkaad ku dhigan lahayd haddaa macalin kuu qaban khayrka adduunyada miyaad qayb ka noqon lahayd? Ogow macalinkaagu inuu kuu micin yahay, dadku ugu mudan yahay, marna aabbaaya mudan hooyadaa yahay. Baru waa hooyadaa labaad, baru waa taageeraa toosiyaa noloshaada, bar waa kau dulqaata adiga khaladaadkaaga. Haddaba dharaar walba meel iyo magac iyo xasuus leh, adna muunada xuska macalinaya dhinacaaga maamuus.
Islaamka uga qaalisan, waxaan salaamayaa dhammaan maamulka, macalimiinta, ardayda, waalidiinta, marti sharafta kasoo qayb gashay xafladan quruxda badan. Waxaa mahad u sugnaatay Ilaahi subxaana watacaala oo noo hirgeliyay inaan xafladan quruxda badan dhigano. Aniguna waxaan ka hadlayaa cilmiga faa'iidadiisa. Bismi illaah, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, alraxmaan Alraxiim, مالك يوم الدين. الحمد لله الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. الحمد لله الذي هدانا نور الإسلام وأرشدنا طريق العلم والإيمان. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، العلم هو أساس نهضة الأمم وتقدم، فهو نور يستضاء به واللبنة الأولى والازدهار والعلو والرفعة، وهو مثل فضائل طريق إلى الجنة. قال تعالى: إنما يخشى الله من عباده العلماء. غاية العلم الخير. يسن العلم إلى منازل الرفعية، فهو يحقق الرفاهية وتقدم في مجالات العدد مثل صحة العمل والتكنولوجيا وغيرها مما يسهل حياة الإنسان. فلولا أتت الطيبة وتقدم لكان علاج المريض صعب للغاية، ولولا وسائل التكنولوجيا حديثة لما شهدنا على تقدم في مجالات الأمصالات. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس به علما سهل الله طريق به إلى جنة. فاتقوا الله يا أمة الإسلام، واعلموا أن دينكم دين العلم ومعرفة وثقافة، وليس دين الجهل وتخرس أو خرافة. وكلما كان مسلم أكثر علما بدينه وكان أخرى يتمسك به عليه.
Waxaan leeyahay macallimiinta jasaakum Allahu khayran, dadaalka anaguna waan ila sii wadi doonaa insha Allah. Dugsi weeye, xaggan waxaan kasoo jeedin doonaa gabay madrasada ku saabsan. Dugsi weeye aqoontu, hadaf weeye la gaadho, markiis weeye hubaala bulshadu u hagweyn tahay. Kuwii kaaga horreeyaa ku soo hagi doonee, hogaankii nolosheena iyo haka leexan hormuudka. Meel lagu nagaado nimciyo barwaaqiyo nuurkaa baxaayiyo, nimciyo barwaaqiyo nuur lagama maarmee, ilaa noloshu waa diin. Haddii aad ilaa noloshu waa diin, haddii aad nadiifiyo aqoon lagu nagaadiyo nooca diin u baahneed, Nusrudiin kusoo biir. Ninba waa intuu yahay nuxurkiyo aqoontuna adigay naf kuu tahay, Nusrudiin kusoo biir. Dadka lama nusmeeyo, adduun lagama nuugee, aqoon nooca ugu wacan Nusrudiin ugu kaalay. Nasr waa meel barashaduna tahayoo nusqaan way ka dheer tahay, nadiif toosa weeyaan, nuuniya dad waaweyn, nooc kastay aqoon tahay waa laga wada najaxayo. Niyad weeye barashadu, nuxur waalidkeenayo, nimco Eebbe bixiyo, nuurkaa baxaayo, Nusradiin hamoogaan. Aad iyo aad baad mahadsantihin.
أممنا نلنا من علوم الدين والدنيا كعرشتنا على بكل ذي علم بإخلاص يعلمنا، يزكينا ويلمنا ويفتح في مطالبنا. وإنسان كمدرستي مدرسة نصر الدين، يسامى قد رأى الأمم ويوم مشت النيم، هذا اليوم يحكي عن سنين عسيرة وكفاح بها جر نفاق وفي ليل وفي إصباح، مدارسة وبحثا في فضاء العلم في إلحاح. تخرجنا لنحسدنا صرعناه بكل نجاح. وإن سألوك مدرستي مدرسة نصر سامى قدرها الأمم ويمم شطرها النيم. هذا اليوم يحكي عن سنين عسيمة وكفاح بها جر نفاق وفي ليل وفي إصباح، مدارسة وبحثا في فضاء علم في إلحاح. تخرجنا لنحسدنا صرعناه بكل نجاح. وإن سألوك مدرستي مدرسة نصر الدين، تسامى قدرها الأمم ويمم شطرها النيم. تخرجنا تخرجنا بفرحتنا مطقطقة ودي الأديار فائحة، بفرحتنا مشعشعة ودي الأديار فائحة وعاطرة منعشة. وكل الكون أشرق فالسماء والأرض نيرة، ولله موفق من كيان حمد ذي شكر. ونشكر جمعكم شاركتمونا فرحة العمر، هلتم بيننا أهلا بكم من كل ذي قدر، بكم طاب المكان وقد.
من المسلمون أن هذا القرآن الكريم هو كتاب الذي أنزله الله تعالى وفي محمد صلى الله عليه وسلم وفي سعادتهم وفلاحهم هو كتاب الله خالد وحاجته بالغة وهو باقي إلا أن تفانى حياته على الأرض وهو معجزة الله. وفي أنزله الله شريعته وحكم التاملة ليأخذه الناس شريعته ومنهاج حياته محمد صلى الله عليه وسلم التي عجز الجن والإنس جميعا لا يأتون بمثل أن تحدثهم الله بذلك. فقال تعالى: قال لن يجمع الجن والإنس على أن يأتوا بمثل لا يأتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا. القرآن الكريم منزلة عظيمة جدا عند الله تعالى، حتى أنه تبارك وتعالى أقسم به قاف والقرآن المجيد أن حافظ القرآن الكريم إجزاء عظيم عند الله، فإن يشفع لصاحبه يوم القيامة ويعلى منزلته ودرجاته في الجنة، فيكون مع الملائكة سفرة كرام برة، ويتعدى نفقه لغيره في الدنيا والآخرة، ويكون له العظيم على سر في حياته وبعد مماته 1120 سنة. وفي هذه يقول النبي صلى الله عليه وسلم: مثل الذي يقرأ القرآن وهو حافظ له مع سفرة كرام بررة.
Ba'na waan barayaa, ta'na waan tagayaa, sa'na waa sidoo kale, jiim baan jidayaa, xa'na waan xejiyaa, kha'na waa sidoo kale, saddexdood waa siman, deel baan dabrayaa, tana waa sidoo kale, ra' baan rogayaa, sa'na waa sidoo kale, siin baan sikrayaa, shina waa sidoo kale, saad baan sabrayaa, dana waa sidoo kale, ta baan dalbayaa, da'na waa sidoo kale, cayn baan cabayaa, qoyna waa sidoo kale, fa' baan farxayaa, qafna waa sidoo kale, kaaf baan karayaa, laam waan ledayaa, miim waan marayaa, wow waan wadaaya, miim waan maraya, wow waan wadaaya, hana waan hurdayaa, ya'na waan yaqiinsanay, Allah yaqiinsanay.
Warabarakaatu. Waxaan akhriyayaa gabay ka hadlaya qiimaha hooyada. Waxaan halkan kaloo ka salaamayaa hooyadii macaan oo horteeda soo fadhida. Waxaan leeyahay hooya, abaalkaaga ma gudi karno, laakiin hooya, Ilaahay abaalkaaga jannada ka dhigo. Gabaygu waxa uu leeyahay sida tan: waanaana xidigaha dad baa jira xigmad lagu tilmaansado, geelana xasuus baa baryo lagu xergeeyaa. Xawayaanka geedow haddii uu xabaal galo, kalgacaylka xunshada inta kale ka xeel dheer. Xanaftiya kulaylkii, fooshii xanuunkii, codka kula xabeebsaday, xarbadhabashadaadii, xididada jidhkaaga iyo xubnahaaga hooyoy, wixii aan xanuun baday ama oonta kaa xidhay miyaan xalay ta jiibsaday, sooma gelin xasuustood. Xinjirtaan ka beermaay, xabkii layga burriyaay, xigsintaan ku ababaay, xaruntii jirkaygiyo xundhurteedu taalaay, inkastoon xuskaagiyo isku dayay xaqaagii, Xanjeerkii oo qura xurmadiisii maan gudin. Xaqiiqa dunyada xigashada aqoontii xikarsnimo adaa baday. Mar xadaari baa tahay, mar xigmaawi baa tahay, mar xariirta noloshiyo xeeldheeri baa tahay, marna baraxariifoo xiisadii dhigaa tahay, marna xawarbarsheed iyo qurus xaya baa tahay. Axbaabtii la doortay ambiyada xushmaynta leh, ama Xaaris iyo Cumar, Abubakar xogtiisiyo Caashii xabsoo jiray, adigaa xambaaro hooyay xanaashee xulashada ardoorka miyaan kaa xisteeya. Xubbigaaga hooyoy aadmigu xisaab iyo xaraf kuma dhammayn karo. Saddex jeer xadiiskii ixujeeyey baa tahay, jannadii xariirtii lee xaqiijay baa tahay. Sharaftan xaagaagii xeerintaada weeyaan. Xooggaaga kuma gabo, caafimaadka kuma xidho, intay noloshu waxay tahay xidigaagu dheeraa. Wasalaam.
الله الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق الباري المصور الغفار القهار الوهاب الغسال الفتاح العليم القابض الرافع المعز المذل السميع البصير الحكم العدل. قلوب للإسلام يا حبيبي يا شفيعي يا رسول الله، بأمي وأبي أتيتك سيدي، صلاة وسلام عليك يا نبي حبيبي يا محمد، أتيت بالسلام والهدى محمد حبيبي يا محمد، يا رحمة للعالمين يا محمد محمد محمد، رحمة للعالمين، رحمة للعالمين، يا من أليت حياة الإسلام، يا من نورت قلوبا للقرآن، يا حبيبي يا شفيعي يا رسول الله، بأمي وأبي أتيتك سيدي، صلاة وسلام عليك يا نبي حبيبي يا محمد، أتيت بالسلام والهدى محمد حبيبي يا محمد، يا رحمة للعالمين يا محمد محمد محمد، رحمة للعالمين.
Mas-uuliyiintii qiimaha badnaa ee madashani ka soo qayb gala ay ka mid ahaayeen culimaaudiin uu ka mid ahaa Sheekh Shacbaan Cabdilaahi Aadam, maamulaha guud ee dugsiyada Caalami Ustaad Cabdiraxmaan Seed, iyo weliba maamulaha dugsiga Amal Cabdicasiis Xarago, iyo macallimiin iyo waxgarad aan la soo koobi karin ayaa iyaguna kelmado aad u qiimo badan ka soo jeediyey qalinjabinta dufcadda toddobaad ee xifdiga Qur-aanka Kariimka sida taxanaa uga dhammaysay markaska Nasrudiin.
Barbaarinta ubadka cid hooyooyinka iyo hablaha kaga wacani ma jirto, waayo ilmuhu markuu weynaaduu 10 jir 9 jir gaadho howlo kale u baahan yahay rag inay gacanta ku dhigaan wixii ka horreeya, laakiin cid uga gacan fiican hadday bari tahay, hadday barbaarin tahay, hadday tahay habkoo la baro, dee waaba habbar baaba la yidhi, habbar habkay bartaa. Marka habluhu ha isu dhigaanoo qaybaha hoose anuu ubadkayga wixii hablo u soo dhigeen iyo wixii rag u soo dhigay way kala duwan yihin, bayskoodaaba kala duwanba. Marka haddii laynoo badin lahaa way fiicnaan layd oo habluhu intay jaamacadaha galaan, macaahidda ka qalinjabiyaan, ku takhasusaan qaybta educationka iyo waxbaridda, ay ubadka yaryar meela u furaan, wax weyn bay qaban lahayn. Ragguna qaybta kale qaban lahayn, waa la qaybsan lahaa. Macallimiinta qur-aankana waxaan leeyahay ee cilmi adag baa wadaan, cilmi muhiima wadaan, culaysku idinku badan yahay, laakiin sawirka ogaada. Waxaasoo dhan waa laga hadlay. Qodobka keliya ku gebagabaynaya wuxuu yahay malcaamadihii iyo maraakistii qur-aanku ardaydiina way inoogu dhigayaan.
Culays kalena wuu haystaayo, kirooyin bay ku jiraan, guryo dad bay ku jiraan, waa loogu cagajugleeya. Waxa lagu idhahdaa halkanaad jabiseen iyo halkanaad taabateen iyo halkanaad saa samayseen. Bishii baa laga sugayaa, la masaariifsanaya. Bulshadeenna kuwa carruurta u dhigatay iyo kuwa aan u dhiganba mas-uul waxay ka yihiin in meel loo sameeyo, dowlad iyo shicibba, oo meeshay qur-aanka ku dhigi laayeen loo diyaariyo. Waxaa la heli karaa nin maalqabeen oo u dhisaba intuu baloorhkiisa waqfo una dhiso, yidhahdo waydikaase qur-aanka ku dhiga. Waxaa la heli karaa mid dhulkii waqfaya, waxaa la helayaa mid bixinaya oo dhisaya. Midna aynu iska saarno. Waqafku masaajid keliya maaha, Ilaahayna masaajid keliya ma aqbalo. Masaajidka iyo malcaamadda iyo macadka iyo waddada iyo cusbitaalka iyo qofka baahan iyo dhallinyarada guursanaysa iyo ka maaragtay xanuunsanaya iyo ka gaajaysan, wuxuba waa wanaag. Soomaali laakiin masaajid bay kaga dhigtay. Labada masaajid dhexdooda mar ka dhisaya, waa labana way isu dhow yihiine, jamcuna kala jabinine. Halkan madrasadu ka dhis masaajid. Beri bay malaa niyoodeen, markay yaryaraan bay niyoodeen. Marka masjidka iyo madrasadu labadaba Alla loogu dhowaanayaaye ha loo hagar baxo.
Waynu garanay, alxamdulilaahi, oo waynagaa baranayna, carruurteennii xafidsiinayna, ku dhaqmayna intii itaalkeenna ah. Ilaah waxaynu ka baryaynaa kuwa qur-aanku kor u qaado Ilaahay inuu naga dhigo. In Allaha la yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin, kama qaala sala Allahu caleyh wasalam. Ilaahay qur-aanka dad buu kor ugu qaadaa, qaarna Ilaahay hoos buu ugu dhigaa. Inta ka ku shaqaysa ee barata ee ku dhaqanta ee cisaysa, Ilaahay kor buu ugu qaadaa dunya aakhiraba. Inta ihmaalisa, iska lumisa, amba ka tagta amba diidana, hoos baa Ilaahay ugu dhigaa. Insha Allah waxaynu rajaynaynaa kulanka aynu isugu nimi iyo juhdigaa socdaa Ilaahay inuu inagu dembi dhaafo, naxariista Alla inagu siiyo, jannada Ilaahay subxana wataala inoogu maaragtay qadaro, ee inagu anfaca adduuniya aakhiraba. Aad baan ugu hambalyaynayaa Sahra oo runtii u sabirtay madrasadan iyo bilowgeeda ilaa maanta, iyadoo oo meeshay ku dhigtaa uu yahay meel aan munaasib ku ahayn ficlan. Waan ugu tegey xarunta, dhowr jeer baan tegey. Waa meel aad u cidhiidhiya oo aan loogu talagelin waxbarasho. Sidaa ay tahay haddana runtii way ku sabirtay, way ku wadaa. Xaflado horena waan kala soo qayb gallay. Waxaa la istusay inaanay munaasib ku ahayn meeshaasi ee meel kale la raadiyo oo munaasib ku ah barashada Qur-aanka Kariimka ah. Waana dhamayn karnaa haddaynu isugu tagno oo aynu gargaarno oo gacanteenna iyo wejigeenna iyo muxuu ahaa yani si walba aynu maanta ula garab galno. Maanta waxaan soo jeedinayaa aynu u nusrayno sida Nasrudiin baa la soo maaha, Nasrudiinka aynu qaadanno dhammaanteeno diinta aan u nusrayno oo aynu u nusrayno Qur-aanka Kariimka ah, oo madrasadaasi sidii insha Allahu meel munaasiba ay u heli lahayd aan ka wada shaqayno. Waalidku guddidaa ay sheegtay waa ii sheegtay, waana la kulmay. Waa guddi runtii aad u shaqaynaysa, Ilaahay khayra siiyo oo dadaalaya. Laakiin de waxaa loo baahan yahay qof wax qaban kara oo hanti haya oo markaasi isaguna ku soo biira ama wax ka qabta.
Fadliga uu leeyahay qur-aankan aynu isugu nimi, fadliga uu leeyahay waa waxa ugu khayr badan ee la barto, qofkuna uu noqonayo qofka ugu khayrka badan, sida nebigu calayhi salaatu wasalaam yidhi: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah." Waxaa idinku khayr badan qofka barta qur-aanka, dabeedna dadka sii bara, ayuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa shay la akhriyo ka ugu fadliga badan. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Man qara'a xarfan fii kitaab illaahi falahu xasana." Qofka akhriya xaraf kitaabka Ilaahaya waxa uu leeyahay xasana, wa xasanatu cashru amhaaliha. Markaa xasanaduna 10 weeye markaa dhiggeeda. Laa aquulu alif laa miim xaraf, walaakin alifun xaraf wa laamun xaraf wa miimun xaraf. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu odhan maayo alif laa miim oo isku yaallaa waa xarafe, laakiin alifku waa xaraf, laamkuna waa xaraf, miimkuna waa xaraf. Haddaynu akhrino waxaynu helaynaa 30 darajaynu helaynaa. Waa shayga la akhriyo shayga ugu fadli badan. Qur-aanku fadligiisa qofkii ku dhaqma Ilaahay subxaana wa tacaala kor buu ugu qaadaa. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Cumar bnu Khadaab waxa uu yidhi: waxaan maqlay nebiga calayhi salaatu wasalaam oo leh: "Ina Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi alaakhariin."
Waxa aan markaa maqlay rasuulkoole Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkan dad buu kor ugu qaadaa, dadna hoos buu ugu dhigaa. Oo yuu kor ugu qaadaa talow? Cidda markaa barata ee markaa ku dhaqanta, Ilaahay subxaana wa tacaala kor buu ugu qaadaa. Cidda baran weyda ee markaa ka jeesatana, Ilaahay subxaana wa tacaala hoos buu ugu dhigaa. Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga dhigo kuwa kor ugu qaado kitaabkan. Qur-aanku fadligiisa ee waxaa markaa kuugu filan wuxuu noqonayaa shaafic mushafic.
Anigu ardayadna waan ahay, ayeeyana waan ahay, waalidiinta iyo guddidana waan ku jiraa, maasha Allah. Dadka qur-aanka bartana waan ku jiraa. Arday badan baanu nahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Labadii sane u dambeeyeyba, maasha Allah, waxaanu xoogga saarayna madarasada sida ay u yeelato meel wanaagsan oo weyn oo caruurtu ay si fiican ugu damaashaato. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waan wadnaa hawsheedii, guushina waa noo dhimanta insha Allah. Sanadka maanta waxaanu Ilaahay ka baryaynaa in madarasadu meel wanaagsan oo ay hesho ay leedahay oo ay ku faraxdo. Dadka dhammaan muxsiniinta ah iyo dadka hadeedka leeyahay maamulka ah iyo madaxda iyo wadaadada naga soo qayb galayna, Ilaahay waxaan uga baryayaa in iyaguna Ilaahay khayr siiyo. Waananu soo dhawaynaynaa siday noo soo ajiibeen inay maamulkana nagala mid qaataan oo ay madarasada nala wadaan ayaan aad iyo aad u jecelahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Annagu waxaan imika u soo diyaargarownay ardayda inta kaalmaha gashay ee waxa sharafta la heshay, annaguna inaan guddida iyaduna in yaroo adeedka leeyahay farxad aan u soo hagaajinay. Waanan dhiiri gelinaynaa intaa iyo inka badanba waanu la jecelahay inaanu sanadaha dambe aanu siino ardayda dambe soo qalin jabinaysa. Intii waxeshayna alxamdulilah rabbilcaalamiin, intii waxweydayna Ilaahay baa wax wada gaadhsiiya. Sanado dambe insha Allah ninkii Ilaahay gaadhsiiya waa laga farxinayaa. Dahabku wuu ka sii badanayaa, moobeeladu way ka badanayaan, lacagtu way ka sii badanaysaa. Ilaahay khayr badan baan idiin rajaynayaa. Waalidiinta waxaan leeyahay inta ku jirta mooyaane inta aan ku jirin madarasada ha ka soo qayb galaan.
Carruurta ayaa waalidka u kala hiilisa baa la yidhaha. Haddii carruurtu si fiican wax u bartaan, waalidkood bay u hiiliyeen. Haddii ay carruurtu si fiican wax u baran waayaanna, waalidkood ayay ka hiiliyeen baa la yidhaha. Inta badanna carruurtu ama qof kastoo ibni aadani waxaa la yidhaha mental capacity-ga, awoodda ee maskaxdu leedahay, way ku kala duwan yihin, qofba meel buu ku xoogan yihi. Waxaa la yidhaha IQ baa jira oo la yidhaha intelligence quotient, oo waxaa la yidhahdaa waa qofka awooddiisa uu maskaxaan wax ku qaybi karo, waxna ku xifdin karo, waxna ku xasuusan karo. Dad baa markaa halkaa weyn ama halkaa ku xoog badan maskaxdoodu. Dadka qaar waxaa la yidhahdaa EQ-ga oo emotional quotient ayuu ku xoog badan yaho, waa dadka dadla dhaqankooda iyo saaxiib iyo dabeecaddooda ay aad u wanaagsan tahay baa la yidhahdaa. Marka waxaa laga yaabaa inaanu ardaygaas waxbarashada ku fiicanayn, laakiin uu ku fiican yahay dadla dhaqanka iyo dabeecaddiisuna wanaagsan tahay. Marka awoodda halkaasay u gashay baa la yidhahdaa. Waxaa jira waxa la yidhahdaa social quotient oo ah dadku siduu saaxiibtinimo badan u samaysan karo. Imanka hablaha qaar baad arkaysaa hablahoo dhan ay ku soo ururaan, ay dhegaysanayaan, inamadana saasi leeg. Waa qof aad loo jecel yahay oo daddhexgal leh. Midna waxaa la yidhahdaa adversity quotient, oo waa qofka adkaysigiisu hadday dhibaata kugu dhacdo, oo iyadu waa mid qasaba. Waxaa laga yaabaa hooyada iyo aabbaha oo si fiican wax kugu dhigaya ayaa laga yaabaa aabbaha kuu shaqaynaya ama hooyadaa kuu shaqaynaysay inuu dhinto ama meesha uu ka baxo. Adkaysiga marka uu qofku yeesho ayaa lagu cabiraa. Inaguna waxay dhahaan rag waa kii kufee kaca. Raggaana wuxun baa looga jeedaa kolley ibni aadamka oo dhan. Marka qofka hadday hawl culus ka hor timaado, siduu uga bixi lahaa. Anugu macallin baan ahay, markaa macallimiinta xagga maadigaan ahay, laakiin mudnaanta iyo wax walba anugu waxaan siiyaa aan taageersanahay in qur-aanka iyo diinta la horreysiiyo, maadigana in la barto. Qur-aanka iyo diintana ayaa ah wixii waajibka inagu ahaa. Marka insha Allahu Ilaahay wuu ina siin doonaa addunya xasana iyo aakhira xasana labadaba. Ilahay waxaan idinka baryayaa waxooda wanaagsan. Inantaa Saare Ciise Allah khayr ha siiyo. Arrinkaa maanta ay ku dhawaaqday ah in madrasadda wax loo ururinayo soo saamay jir in anagu qaybta anigoo guddoomiyaha iskuullada caalami ah, insha Allah waxaan ka qayb qaadan doonaa wax wanaagsan inaan kaga qayb qaadano. Waxa kale oo aan halkan sheegayaa, kolley ardayda waa loo qori tuuray, waa loo qori tuuray. Anu $100 baan kuu dirayaa intaanan bixinin maka. $100-kaa laba arday baad usii qori tuuri doonta haddana, inan iyo inan.
Wakhtigan xaadirka ee aadka u adag, waalidiinta wakhtigaa adag waxbaraysa iyo macallimiinta wakhtigaa adag waxbaraysa ardaydan dhallinyarada ah ee hablaha iyo inamadaba ah leh, waxaanaan u rajaynaynaa insha Alla muddo dhow wakhti wanaagsan iyo meel wanaagsan ay wax ku baraan iyo Iskuullo wanaagsan insha Allah inaanu haddii Ilaahay yidhahdo Ilaahay uga barino oo aanu soo gaadhno insha Allahu tacaala halka aanu doonayno. Waa la bartaa qur-aanka, waa la bartaa ficlan, dad badan baa barta. Soomaaliduna adduunka oo dhan meelay joogtaba way ku ammaanan tahay sida ay halkanna ugu ammaanan yihiin ardaydu inay qur-aankeenna bartaan. Laakiin ku camalfalkiisii iyo fahamkiisii inaynu 100% ku darsanno, inkastoo la yaqaano, haddana percentagekiisa aqoonta ama macnihiisa inta baratay aad bay u yaryihiin. Inaynu baranno macnihiisa oo aynu ku camal falnaana aad iyo aad bay inoogu wanaagsan tahay. Waxaan intaa ku darayaa, aad bay u yaryihiin madarasadaha ay habluhu wax ka dhigaan. Habluhu waa hooyooyinka awlaaddan dhalay. Yaalaabana waxaa lagu tilmaamaa markay tarbiyad noqoto qofka bini aadmiga ee wax rabeeya waa hooyo.
Carruurta markaynu qur-aanka barno ee aynu soo saarno, waxaan uga sii gudbaynaa macaahidda sharciga ah ee kala duwan ee xaafaddeenna iyo goobaheennaba ku yaalla, si markaa ardaygu aanu mar dambe qoloocaanu ugu imanin. Walaalayaal, khayr Allah idin siiyo, waad mahadsantihiin. Waan soo koobayay un hadalka anigu. Cabdiraxmaan Seed, khayr Allah siiyo, maamulaha caalami, wax badan buu halkan khayr ka sheegay, waxna ka bixiyey. Aniguna hadalka waan soo koobayaaye, laba galaas kutubtood ayaan idin siinayaa insha Allah, oo 100 kitaab meelahaasoo qur-aana gaadhigii hadda saaran yihiin, ilaa 70 kitaab oo caqiidaana waa idin siinaya insha Allah. Marka waa mahadsantihiin.
Waalidku waa saddex nooc weeye. Waalid waxa weeye waalid fiiga dugsiga bixiya ama ka madrasada bixiya oo isagu maalinkaas madrasadda ay ugu dambayso. Waalidna waa waalid dugsiga ee la dareena, isla markaana maamulka iyo macallimiinta garab taagan wax kastay noqoto. Markiskan aynu maanta taagannahay wuxuu maraakista kale kaga duwan yahay ee uu dheer yahay waa waalidka dugsiga ee madrasadan ubadkoodu ay dhigtaan. Sababtaa maanta way garab taagan yihiin maamulkii madrasadda, iyagoo la garab taagan hiil iyo hooba. Halkan waxaan u taagnaa in ardaydii kaalmaha gashay waalid ka mida waalidiintu uu lacag uu ku siinayay. Waxaan kaloo u taagnaa in qaadhaankii halkan laga urinayay waalidka ugu faraha badan idinku aad ka qayb qaadateen. Runtii wax aad iyo aad loogu farxo weeye. Waalid saddexaad baa jira, waalidkaas wuxuu ka shaqeeyaa xasarad weeye. Maanta macluumaaddaa kula soo hadashay, miyaa lagu soo caseeyey, ma inoo geeya? Waxaa laga yaabaa xasarad ayuu dugsiga iyo madrasadaba runtii uu ku hayaa. Markaa waalidka dugsigani wuxuu ku ammaanan yahay inay garab taagan yihiin maamulkoodii. Aad iyo aad insha Allahu tacaala waan ku hambalaynayaa. Sidoo kale waxaan aad ugu farxay arday inta leeg oo alif loo dhigay oo alifkii inoo macneeyey. Runtii wuxuu ka bilaabay alif baan qoraya, waxaanu ku soo gebagabeeyey yaa waan yaqiisanay, Allaan yaqiisanay. Runtii markaan dhegaysanaya aad iyo aad ayaan ugu farxay, aad iyo aadna waan u hambalynayaa. Halkan Sheekh Shabcaan baa fadhiya, Sheekh Cabdiraxmaan baa kasii horeeyey. Sheekh Cabdiraxmaan baan hoosta ka wada hadallayoo waxaan war 30 sano haddii dib u noqonno, waxaa laga yaabaa in lahaa wadaad baa inoo imanaya marka imanaya khudbada jimcaha inoo akhriyaya, ama ninkaa masaariga ah ayaa khudbada jimcaha maanta inoo akhriyaya. Maanta ubaxeennii inay halkaa ay fadhiyaan oo biidnillaahi tacaala ay qur-aanka ay barteen, aad iyo aad baan ugu hambalaynayaa.
Xafladaha noocan oo kale ah iyo qalinjabinta iyo jawga sidan u degan ee quruxda badan leh, haddii aanay nabadgelya jirin wax laala suurtagelaya ma jiraan. Maantana marka sidaad og tihiin, noloshu waa nabadgelyo. Ardaydu waxay wax dhiganaysaa markay nabadgelya jirto, horumarku nabadgelyadu ku xidhan yahay. Dhan kasta marka eegto nolosha aadanuhu waxa weeyaan amni weeye. Marka haddii amnigii iyo muxuu yahay iimaankii laysla helo, nolosha way tanaadaa, horumar baa la gaadhaa, muxuu ahaayey dadkuna muxuu ahaaya wixii uu higsanayaba maaragtay akhriya adduunba uu maaragtay uu rajaynaya inuu Ilaahay uu la kulsiiyo. Inkastoo aad loo da'yar yahay oo dhallinyarada halkaa joogta ay aad u da'yar yihiin, haddana waa ubixii soo korayey oo u baahan dhagahoodaasi inay maqlaan wax wanaagsan iyo hiigsi wanaagsan iyo rajo wanaagsan. Ayaamahana dalka markaad eegtaan xaaladihiisa, bariga colaadaa ka jiray, Xaggan galbeedka waxbaa laga sheegayaa, gobolladan kale bariga xaggiisa kale waxbaa jira. Yaan laynoo bahalagelinin dowladnimadeenna, yaan layna muxuu hayay caata ama weyd laynooga dhigin sistemka dowladeed ee aynu nabadgelyada ku haysanno. Somaliland dowlad jirta weeye, inay sii jirtana waa rajaynaynaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Waxaa lagu odhanayaa qofka waxa weeye markaa qur'aanka la saaxiibka ah, qur'aankaagii akhri baa lagu odhanayaa. Warataqi waratil kamaa kunta turatilu fi dunya fa ina mansilataka cinda aakhiri aayatin taqra'uha yowma alqiyaama. Saa lagu odhanayaa, qur'aankaagii akhri, jannada kor. Waxa weeye markaa qur'aankii kala dhigdhigsada adduunyada u kala dhigdhigi jirtay, sida wanaagsan aad ugu akhriyi jirtay, dabeedna mansiladaadu waxay noqonaysaa meesha ugu dambaysa, aayadda ugu dambaysa ayay noqonaysaa. Waa fadli aad iyo aad u weyn oon la soo koobi karin. Waxay culimmada qaarkood yidhaahdeen jannada waxa weeye darajaadkooduba waa 30-ka waxa weeye markaa qur'aanka oo waxa weeye markaa qofku uu ku camal falo.
Baraha amba mucallinka dugsi maadiya ha noqdo amba dugsi diiniya ha noqdo, labadaba inuu ogaado markaynu ka hadlayno inagu dalkeenna iyo deegaankeenna, shaqada laga raba inay tahay inuu soo saaro qof muslin ah oo dhaqankii Soomaaliga ee wanaagsanaa leh, adduunka kalena wax la qaybsan kara, ibna ilmo Nebi Aadam, caddaan iyo madowba. Marka macallimiinta gacanta ku haya waxbarashada maadiga ah, waxaa fiican inay ogaadaan in laga rabo tii diiniga ahaydna in ay fuliyaan oo ay raaciyaan waxbarashadii sida manaahijta badankeedu inoogu jirto. Xagga kale, macallimiinta diiniga ahna in ay ogaadaan dhinacii diiniga ahayd oo keliyaata inaanay ahayne, in laga rabo qof adduunkan noloshan aynu sanadkan aynu joogno iyo sanadaha aynu joogno sharkiisa ka dabaalan kara, nafcigiisana goosan kara in laga rabo.
Gunaanadkii munaasabadani markii la soo gaadhay, waxaa munaasabadani la maamuusay ardaydii xifdiga Qur-aanka Kariimka ka soo dhammaystay markaska Nasrudiin, kuwaas oo tiradoodu ay gaadhaysay 34 arday isugu jira gabdho iyo wiilal. Sidoo kale munaasabadan ayaa la maamuusay ku dhowaad 22 arday oo iyaguna soo dhammaystay qeybaha kala duwan ee qiraa'aadka higaada luqadda Carabiga. Sidoo kale munaasabadani waxaa la maamuusay ardayda kaalmaha hore ka soo galay imtixaanaadkii kala duwanaa ee laga soo qaaday fasalada kala duwan ee markaska Nasrudiin. Ardayda qiimaha badan ee ka socday markaska Nasrudiin iyo waalidiintooda ayaa si miiqaamkeedu aada u sarreyso maamuusay maamulkoodii, weliba macallimiintoodii jaaliga ka soo saaray. Markaska Nasrudiin ayaa ka mida maraakista faca ballaadhan ee ku yaala magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Qudhacdheer. Waxaanuu sanad kasta soo saaraa arday kala duwan oo isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo aqoon xeel dheer u leh fahanka Qur-aanka Kariimka. Wahiib Saryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa. Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto warbaahinta Nolosha Islaamka, islamarkaanaad hesho muxaadaraad iyo weliba barnaamijyo diin iyo aakhiradaada ku xasuusinaya?
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, islamarkaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta Nolosha Islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.